Inaynu maanta ku daahfurro magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa farxad iyo guul qaranku leeyahay. Guushaas oo dhammaanteen aynu wada leenahay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa himiladeenna, hankeenna, waxaynu ka rajaynayno, waxaynu ka wadno Ilaahay inuu naga siiyo. Runtii waa mas-uuliyad qaran, waa horumar qaran, waa mas-uuliyad iyo sharaf iyo karaamo qarankana wada leeyahay. Waxaan is leeyahay waa aqoonsigii Somaliland oo soo dhowaaday. Marka laga hadlayo bulshadu waxay ku horumartaa waa dhaqaale. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa himilada inaynu inoo hirgalo. Waxaanu rajaynaynaa kulanka dambe iyo wacyigelinta dambe inay ka dhici doonto gobolka Togdheer, sida uu sheegay wasiirku. Waan ku hambalyeynayaa wasaaradda, waan wada shaqayn fiican leenahay. Annagu ka golo baarlamaan ahaan, xeerarka qaranka waxtar u leh howlaha qaranka waa qoriisu dhiib, niman meel buu soo gaadhsiiyey. Halkan Jireer Xuseen baa iga muuqda, isaguna wasaaradda soo maamulay. Runtii aad baan uga mahadnaqaya. Ha noqoto guddida dhaqaalaha ee golaha, guddida khayraadka golaha wakiilada iyo shir guddoon ahaanba, waxaa naga go-an mas-uuliyadda aan u igmanahay oo ah matalaadda shacabka iyo xeer dejinta inaanu dhiiri gelino wax kasta oo qarankan horumar u noqonaya. Xeerkii horena waanu ansixinay. Xeerarka dambe ee khuseynaya wax soo saarka iyo sida saamileyga loogu noqonayo degaamada, degmooyinka, gobollada intabana diyaar baanuna inaanu dhaganuglaano. Waa mas-uuliyaddii noola igmaday. Qaranku waa isku mid, rayiga siyaasiga waa lagu kala bedelaan karaa siduu wasiirka u yidhi, laakiin horumarka qaranka waynu wada leenaha. Wixii umusha u dana baa ilmaha u dana. Qarankan horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa waynu wada leenahay, laakiin maamulkiisa anaa kaaga habboon iyo anaa kaaga habboon baan isku haynaa. Taana waxaan runtii rajaynayaa oo aan halkan fariin uga diro dadka gobolka Togdheer iyo guud ahaan gobollada bariga inay tahay runtii fursad muhiim u ah oo qarankana guul u ah, gobolkana guul u ah. Khayraadka ka soo baxana sida caadiga insha Allah xeerarkan ku caddayn doonaa degaamada iyo degmooyinka iyo gobollada waxay leeyihiin. Sidaa daraaddeed qof kastaa waxa muhiimka inaad wada deeqaya waxa weeye waxa soo baxa, wixii ka horeeya dadka ma wada deeqaan. Waxaan rajeynaya arrintaas si gacmaha la isu qabsado. Waxaanu ballan qaadaynaa ka golo wakiil ahaan wax kasta, hadday tahay wacyigelin iyo hadday tahay shuruuc, inaanu gacan ka geysano. Waxaan sidaa u leeyahay, dee shidaalkii Sacuudiga iyo Imaaraadka laga helay baa loo shaqo tegey. Ka laga helo gobolka Togdheer Somaliland oo dhan buu ku filaan doona insha Allah bidnillahi kariim. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Xafladduna way inoo soo xidhan tahay. Waxaan inoo rajeynayaa guul iyo barwaaqo, waxaan inoo rajeynayaa guul. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku.